Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararkan idin henan. Waxaa ka mid ah: maxay tahay guulaha diblomaasiyadeed ee la taaban karo ee xukuumadda Somaliland ay ka gaartay sanadihii ugu dambeeyay arrimaha diblomaasiyadda caalamka? Beesha caalamka war ka soo saartay go-aankii kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey. Taliska qaaradda Afrika ee Mareykanka ee Africom si kulul u beeniyey war lagu faafiyey baraha bulshada way soo saareen ururka Daacish. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon ee wararka aan idin helno. Goordhow diyaargarow iyagoo intaa ka faahfaahsan oo aan idiin ambaqaadno haddii eebweyne uu qadaro. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan bahda ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada xiisaha badan had iyo jeer sida joogtadiinu halkan nagu soo baahino. Markan qadar adeega bulshada.
Ogtahay macmil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulan habboon saaxiibayaal, aynu ku bilaawno sida hordhaca warka aad ku daawateen. Maxay tahay guulaha diblomaasiyadeed ee la taaban karo ay xukuumadda Somaliland ay ka gaartay arrimaha dibadda? Safiir ku-xigeenkii hore ee safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalka Kenya, Saciid Maxamed Daahir Afqarshe, ayaa sheegay in horumar fiican iyo guulo muuqda ay Jamhuuriyadda Somaliland ay ka gaadhay siyaasadda arrimaha dibadda intii talada uu hayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxa uuna tilmaamay in wax lagu faano oo la bogaadi ay tahay in qaar ka mid ah wadamada ugu quwadda weyn ee caalamka ay ku hardamayaan xiriir ay la leeyihiin Somaliland. Saciid Afqarshe intii uu joogay safaaradda Kenya iyo ka horba howlo badan kasoo qabtay arrimaha dibadda xilligii uu safiirka ahaa oo xiriirka Somaliland iyo Kenya wax badan ka qabtay, sidoo kalena galaangal qoto dheer la sameeyay dowladda Kenya kana soo shaqeeyay. Kulan uu madaxweynaha hadda talada haya ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu la yeeshay isaga oo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ah wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi, waxa uu biyaamiyey in dabaysha siyaasadeed ee socota ay weedhaaminayso aqoonsiga Somaliland. Horta Ilaahay waxa uu inaga abuuray meel istaraatiiji ah oo adduunyada oo dhami ay u baahan tahay oo aynan awal hore faham badan aynan ka haysan. Awal hore waxaynu murmi jirnay Puntland iyo maamulada yaryar ee Soomaaliya. Maanta waxa aynu murmaynaa Shiinaha, Ruushka, Masar iyo dowladaha la midka ah. Siyaasaddu kuma dhisna jacayl ee waxa ay ku faraysaa maxaynu iibinaynaa adduunka. Meesha Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam ka tagay ayaynu ku noolnahay. Marka maanta ayuun bay kow inoo tahay siyaasadda iyo diblomaasiyadda, ayuu yiri isagoo ka jawaabayay su-aal wargeyska Dawan ka weydiiyey sida uu u arko dardargelinta cusub ee siyaasadda arrimaha ee dibadda ay gashay muddooyinkii dambe. Mar wax laga weydiiyey muhiimadda ay Somaliland u leedahay xoojinta xiriirka ka dhexeeya wadamada Afrika, gaar ahaan wadamada bilihii u dambeeyey kusoo biiray qiimeynta qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu sheegay: caalamka siyaasadda waa dan, marka dan lagaa yeesho ayaad adiguna dantaada meelmarin kartaa. Maanta waxa aynu u aragnaa in Somaliland ay cagta saartay wadadii guusha ah oo uu miiska saaran yahay aqoonsigii. Danjire Afqarshe waxa uu tilmaamay in fursadaha diblomaasiyadeed ay Somaliland ka faa-iideysanayso ay ka mid tahay doorka ay ka ciyaareyso hardanka wadamada Masar iyo Itoobiya. Waxa uu sheegay iminkan Hargeysa waxaa jooga wasiiro ka socda dowladda Itoobiya, Masar baa hore inoogu timid oo inoo cabanaysa. Xiriirka cusub ee Taiwan oo aada muhiim u ah oo aynu iska kaashanayno horumarka. Taiwan oo ah wadanka 20aad ee adduunka ugu dhaqaalaha badan. Ruushka ayaa jira oo galaangal doonaya Zambiya iyo Gambiya iyo wadamo badan oo kale oo ina daneynaya ayaa jira. Kenya ayaa ina baryeysa oo iyaduna Inoo timid, ma dooneyno inaynu arrimaha badda ee kala gorgortano. Geesta kale, su-aal laga weydiiyey arrimaha gudaha dalka iyo sida uu arko natiijada wadahadaladii dhexmaray Somaliland iyo Khaatumo, waxa uu ahaa qofkii ugu horeeyey ee ku dhiirada islamarkaana ka shaqeeya wadaxaajoodka miro dhala oo miro dhal fiican sameeya ee ay wada yeeshaan hogaamiyaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh iyo madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxa uu kaga jawaabay su-aashan: adduunka siyaasadda dibadda waxa ay ka bilaabataa halka ay ku dhammaato siyaasadda gudaha. Markii aanu ka shaqeynaynay wasaaradda arrimaha dibadda safaaradda Nairobi, waxaan ahaa qofkii koowaad ee ka shaqeeya in Somaliland iyo Khaatumo wada hadlaan ee ku dhiirada. Qofkii labaad ee ugu taageera waxa uu ahaa Xasan. Waxa ay socotayba waxa aan ku guuleysanay wixii gudaha la iskugu hayay. Waxaa kale oo aan ka shaqeynay soo celinta xiriirka Somaliland iyo Kenya. Waxaa loo baahan yahay in Somaliland qabiilka iyo qobqobkaba ay iska dayso oo dalka la wada yeesho, meelna looga soo wada jeesto. Waxaa loo baahan yahay in Somaliland qabiilka iyo qobqobka ay iska dayso oo dalka la wada yeesho, meelna looga soo wada jeesto. Wixii gudaha ahna ah ee lagu kala duwan yahayna ama la kala tabanayo la iska qanciyo, sidii 60kii loo qaldamay aan mar kale qalad u dhicin. Dhanka kale, Siciid Maxamed Daahir Afqarshe waxa uu xusay in madaxweynaha hadda talada haya ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu xilligii ololaha doorashada dadkii sida weyn ula shaqeeya ka mid ahaa, uu yahay hogaamiyo geesinimo iyo sidoo kale go-aan qaadasho leh, una maray siyaasadda dibadda dariiq togan oo sir iyo sahmin leh. Siyaasadda diblomaasiyadda waxaa loo baahan yahay in ay qarsoonaato oo aan cid walba ogaan. Madaxweyne Muuse waa hogaamiye geesi ah, sidii loo baahnaa u wajahay arrimaha dibadda. Waan la dhacsanahay sida ay wax u socdaan ee wanaagsan. Somaliland waxa ay leedahay taariikh badan oo ka markhaati ah jiritaankeeda iyo halganka ay u soo martay xorriyadda. Waxaa ka mid ah taariikhda Daraawiishta oo aan ku bogaadinayo madaxweynuhu ballanqaadkii uu sameeyey ee ahaa in la dhiso dhismayaashii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Daraawiishtu degnaayeen. Waxaa kale oo ka mid ah taariikhda SNM oo daliil u ah halgankii dib u xoreynta dalka. Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Beesha caalamka ayaa war ka soo saartay go-aamadii kasoo baxay shirkii dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka ayaa qoraal ay si wadajir ay usoo saareen waxay kusoo dhaweeyeen go-aanadii dhowaan kasoo baxay shirka lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee u dhexeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka. Saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya waxa ay rajeynayaan kulankii muhiimka ah ee madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubinta ka ah federaalka ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb uu yahay dib u bilaabashada aadka loogu dhowr sugaya ee wada shaqeynta wax ku oolka ah ee dhex marta madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay xubnaha beesha caalamka. Beesha caalamku waxay si gaar ah ay u sheegtay inay soo dhaweyneyso go-aanka ay madaxda ay ka gaareen inay magacaabaan guddi farsamo oo ka shaqeynayo habka iyo hanaanka doorashada iyo doorashooyinka qaranka ee 2021-ka. Marka uu guddiga horey uu u gudagalo howlihiisa, waxaa laga maarmaan ah inay noqon doonto in la helo heshiis ballaaran oo dhex mara saamileyda Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka. Saaxiibada beesha caalamku waxa ay mar kale ku celinayaan in laga maarmaan ay tahay in geedi socodka doorashada uu dalka ka saaro hanaanka soo xulidda kuna hago waddo lagu gaaro doorashooyin toos ah sida uu xeerinayo dastuurka federaalka ee ku-meelgaarka ah, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay xubnaha beesha caalamka ee fadhigooda uu yahay magaalada Muqdisho.
Taliska Africom ee Mareykanka ee qaaradda Afrika ayaa si kulul u beeniyey warar lagu baahiyey baraha bulshada oo ay soo saareen kooxda Daacish. Taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ayaa si cad u beeniyey warar lagu baahiyey baraha bulshada oo ay soo saareen dagaalyahanada Daacish ee ka howlgala gudaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland. Ciidamada Mareykanka ee ka howlgala Afrika iyo ciidamada ammaanka Puntland ayaa wada sameeyey howlgal ka dhan ah dagaalyahanada Daacish ee ka howlgala gudaha deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan howlgal ka dhacay deegaanka la yiraahdo Timirshe oo qiyaastii 140 kilomitir u jira magaalada Boosaaso. Talisku waxa ay biyo qaboob ay ku shubeen warar sheegaya in ciidamada Mareykanka ay waxyeelo ay kasoo gaartay intii uu socday howlgalka cirka ah iyo dhulkuba ah ay ka sameeyeen deegaankaasi. Been abuurku waa hubka keliya ay isticmaalaan argagixisada, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay taliska qaaradda Afrika ee Mareykanka ee Africom. Daacish oo war qoraal ah ee ku baahiyey baraha bulshada ayaa sheegay in saraakiil cadaan iyo Soomaali isugu jira ay ku dhaawaceen kuna dileen howlgalka ka dhacay ee deegaanka Timishle oo 140 kilomitir u jira magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Taliska ciidamada Puntland ayaa sheegay in howlgalka laga fuliyey deegaankaasi ay ku dileen 20 xubnood oo ka mid ah ururka Daacish, halka Mareykankana ay sheegeen in howlgalka Timishle ay ku khaarijiyeen 7 xubnood oo ka tirsanaa ururka Daacish. Warkii aad ka daawanayseen Arabsiyo News waa inaga inta. Aad ku mahadsantiin daawashada warkan, midkiisa xiga nabaadiin.